Wararka ugu badan ee ku daabacan bogagga hore ee warbaahinta caalamka toddobaadkan wuxuu ahaa dagaalka dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Al-Fashir oo gacanta u gashay jabhadda RSF. Magaaladan oo 18 bilood go'doon ku jirtay waxay la kulmaysay weerarro boqolaal ka badan oo kaga imanayay ciidanka RSF, kuwaas oo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay magaalada Al-Fashir. Maxaa laga yaqaanaa magaaladan Al-Fashir? Magaalada Al-Fashir waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan dalka Suudaan, waana caasimadda gobolka Waqooyiga Darfur. 800 oo kiiloomitir ayay u jirtaa magaalo madaxda dalka Suudaan ee Khartoum, waxayna xad la wadaagtaa dalalka Chad iyo Liibiya. Magaaladan waxaa yaalla ama laga helaa 20% dahabka dalka Suudaan ku jira. Dhulkeedu waa mid ku qani ah oo xudun u ah ganacsiga Suudaan iyo bartamaha Afrika. Qarniyo ka hor, magaaladan waxay ahayd meel xarun u ah xadaaradii Suudaan, gaar ahaan xilligii Suldaan Cali Diinaar, waxaana Al-Fashir laga diri jiray daahyada Kabcada oo halkaas lagu samayn jiray. Waqtigaas dalalka Khaliijku waxa ay ahaayeen kuwo sabool ah oo ay Suudaan ka hodansan tahay, waana sababta keentay in dharka Kabcada lagu sameeyo gudaha magaalada Al-Fashir. Maanta magaalada Al-Fashir waa magaalo haysata bogagga wararka caalamka, iyadoo ay ka duwan tahay sidii ay ahaan jirtay. 2 maalmood gudahood kooxda RSF ku dishay in ka badan 2000 oo qof, oo qaarkood ay ahaayeen bukaanno jiifa cisbitaalada. Sawirrada dhinaca hawada sare laga qaaday ee magaaladan ku saabsan ayaa muujinaya dhiig buuxdhaafiyey guryaha iyo xaafadaha hortooda. Ilaa hadda ma jiro warbixin madax bannaan oo laga helay xaddiga dhibaatada magaalada ka dhacday. Waxaa naftooda la baxsaday boqolaal kun oo ruux, waxaana hadda gacanta ku haysa kooxda RSF kadib markii laga adkaaday ciidanka dowladda dunida aqoonsiga ka haysta ee Suudaan.